Allah wixii uu aragti qabo biidnillaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse walaal ayaa hadda qadka ku jira oo shacabka Soomaaliyeed, dhegaystayaasha laxmaystayaasha ka midka aqoon-yahanada ah. Stuudiyaha Southern Media Corporation aad joogtaa, waktiguu kooban yahay, ku soco, ku durduri. Ma arkayse maxaa ku baxaya Laascanood iyo Sanaag?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan jaamacadda SMC iyo Macalin Aadan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Salaamullahi. Maanta codkaaga caawa nadiif waay, sidaan inuu ahaadaan mar walba jeclaan lahayn, shacabku way ku raaxaysan.
Soo nadiif ma caawa?
Buuq male, macnihii qaqbac male, qajajac male, nadiif way. Ku soco, waxaad haystaa 10 daqiiqo, waxaad dhihi lahayd isdaba dhigo.
Horta waa kaaga mahad celinayaa fursaddan aad i siisay caawa ee arrimaha taagan ee mar walba taagan aynu kaga hadlayno ee wacyiga iyo xaaladda Soomaaliya meel kastay tahayba. Dee arrintii Laascaanood horta halkeedii bay taagan tahay, waana sidii shirkiina iyo wixiina waa kulan daceedyo iyo waa socsocda weli, ergooyinkii iyo waa la xulayay. Maantana ergooyinkii baa la qaybsaday, 138 baa Dhulbahanta helay, Warsangelina 135, wixii intii kale qabiiladii kale ee Mareexaan ha noqoto, aan leeyahay Fiqishin iyo 19 qaatay, adigu saasaa loo qaybiyey, iyo Gari Koomba iyo adigu qabiilo kale oo dega meesha. Laakiinse majority waxaa qaatay Dhulbahante iyo Warsangeli, oo dee awalba meesha iyagu rabay. Warsangelina dee ay iyagu meesha wax qaybsiga ku jiray oo haddeer kusoo biiraya oo dee wada dhiskooda haddeer soo socdo. Taasi waa taa. 311-ka ergey ayaa xildhibaanada soo xulaya. Xildhibaanada markay soo xulaan oo wadatashigiisa wax loo qaybsanayana iyagu soo sheegaana, kadib doorashadii oo 5-ta bisha Agost qorshaysan ayaa loo diyaar garoobayaa, oo taasi ay loolan badani ka jiro oo waxyaalaha kacsanaanta badan hadda.
Marka marka Warsangeli iyo ma arkaysa Dhulbahante saasay macnihii maamulkan way ku midoobeen.
Haa, de waayo waxay ugu midoobeenba si 50-50 ah waxay u qaybsadeen. Ta ugu badan in dhawaala doodu ka socotay ee dagaal shirarka ugu badan lagu kala kacay, habeenada shirarka waa lagu kala kacay.
Laakiin Sool iyo Sanaag markaan dhahno Warsangeli iyo Dhulbahante keliya ma degano, dee Isaaqnu macnihii dab yar ma shido.
Oo shirar
Aawo Isaaqina? Ilaan Sanaag iyo Sool way ku magacaabeen.
Dee Isaaq de ha Isaaq Sida hadda dad badani maya, de sida dad badani haddeer marka dad aqoon-yahanka gobolka ama aqoon-yahanka Khaatumo waxay leeyihiin Isaaqa wax ka helo oo Habar Yoonis oo kale oo majority ah u badan aagagan la degta Khaatumo oo Dhulbahante ay deegaan aada isugu dhow yihiin iyo Habar Jeclo, labadaa qabiil in laga mid siiyey.
Mise looma baahna?
Laakiinse de haddana dagaalla weyn ogeen, dagaalla aad u badan in dadkani ka dhex mareen, haddana is aaminaad labada dhinac ma jirto in ay wax wada yeeshaan.
Laakiin haddii Isaaqna aan lagu soo darin, Warsangeligana inta badan qaarkood ay diidan yihiin, suldaankii aanu joogin, qabyo soo maahan maamulkii sa Sool iyo Sanaag?
Damay Sool iyo Sanaag iyo Cayn horta waa Buuhoodle.
Soo qabyo maan laakiin haddii Isaaq uu ka maqan yahay xataa soo qabyo noqon maayo maamulka.
Soollo waa Laascaanood iyo Xudun iyo Haa, qabyo wuu noqonayaa oo dee Sanaag ma wada Dhulbahanta iyo Warsangeli keligii ma degaan oo Isaaq waa degaa haddana. Dee maadaama waqtiga celi Sool, ha, Sool lafteedeeda Caynaba oo kale way degaan oo dee Isaaq waa degan yahay, waana gobolka Sool bayna
Sool xataa Sool nafsadeeda Sool. Caynaba waaba degmada ugu weyn ee gobolka Sool ogaalkeena intaan iskuulka soo
Ha, gobolka Sool, ha, gobolka Sool ay ka tirsan tahay. Caynaba ugu weyn gobolka dee marka la eego istaraatiiji ahaan iyo xilliga ay degmada noqotay way ka horreysay Laascaanood. Caynaba degmada way kaga horreysay.
Maba ka weyn tahayba, macnihi wayba ka weyn tahay ha.
Waana ka weyn tahay haa, laakiinse dee waktigoo cidhiidhi ah oo doorashadii ay afaafka ay lagu hayso oo doorashada maamulka ay khasab tahay in la qabto, oo hadda dhinacyada mucaaradka ay ku doodayaan doorashadii waktigeeda lagu qabto, waktigiina cidhiidhi yahay, madaxweynaha haddeer maamul meesha joogaana markii dadku aad ugu fasireen ay macnihiisu noqotay inuu rabay inuu mutakororsi samaysto, waayo wuxuu isku soo dhaweeyey xilligii doorashada iyo xilligii shirweynaha. Halkaas wuxuu ka dhex baaray mutakororsi ah inuu shirku jiitamo Oo jiitan shirku ka yimaado si muddada ugu dheeraato.
Taasi waanu garanay. Waktigeena waxaanu ga faa'iidaysanaynaa Puntland. Warqadda Puntland maantay soo baxday waxaa ku qoran in Laasacaanood ay ka tirsan tahay Puntland hadda. Laasacaanoodna waa meeshii shirka hadda dowlad dhiska dhammaystirka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee lagu qabanayo. Sidee laysu waafajin karaa?
Waxaa laysu waafajin karaa, horta Puntland iyadu markii dagaalka laga soo noqday 2023 ee dadkani dagaaladii ay galeen 25-kii August 2023 Laascaanood laga saaray Somaliland, Puntland iyo Khaatumo waxay ku heshiiyeen oo ay, maxaan ku sheegaa, ballantoodii ahayd inay shirweyne isugu yimaadaan oo ay kaga tashanayaan hadday wada joogayaan iyo hadday kala baxayaan. Oo Puntland iyadu mar kasta ay ku taamaysay, waraaqadoodana ku jirtay in ay ahayd, waraaqadooda maanta ay soo saareenna nuxurka ugu weyn iyo hadallada ugu waaweyn ee uu ka mid ahaa shirweynihii aan rabnay inay Khaatumo nala gasho ama Dhulbahanta nala galo nalamay gelin. 23-kii markii dagaalka laga soo noqday, Puntland iyo Khaatumo waxay ku heshiiyeen maadaama dadkani dagaal laga soo baxay, haddeer shirweyne aan la qaban karin, in muddo horta bal dadkani nasto, dagaalada laga soo kabto, bacdal dagaal in lais yimaado, la wada tashto, haddii Dhulbahanta iyo Dhulbahanta ka baxayo Puntlandna ka baxo, hadday la joogayaan oo wax ka wada dhisanayaanna ay lasii joogaan bay taladu ahayd. Ninka la yidhahdo madaxweynaha hadda Khaatumo madaxweynaha ka ah, shirkii iyo shirweynihii la qabtay ee shirweynihii la rabay in la qabto lama qaban. Puntlandna waa ka dhagaaday, Puntlandna may danayn oo way ignore garaysay. Marka la eego Khaatumana way ignore garaysay. Kadib markii shirweynihii iyadoo lagu muransanaa, waa kan madaxweynaha Khaatumo Firdhiye uu Xamar la xidhay, waa kan Xamar uu aaday, waa kan Xamar uu muddada joogay, waa kan Xamar laga yeedhay, adigu waa kan aqoonsigii iyo xaggaa ka daydayay, waa tuu muddada xaggaa ku maqlaa. Xidhiidhkii Khaatumo iyo federaalka waa tuu halkaa u aaday, iyadoo xidhiidhka Khaatumo iyo federaalku aada u wanaagsanaa, Puntlandna ay ducadacaynteedu ay badnayd, mar walbana iyadu ay rabtay in shirweynihii la qabto oo dadkan isu yimaadaan oo wax wada dee arday wax wada qabsanayaan oo dee sidoodii hore ahaanayaanna ay ahaato.
Si kooban waa garanay, 2 daqiiqa inoo hadhay.
Hadday kala
Sideebaa marka shirka ka dhacaya dowlad dhiska Laascaanood iyo Puntland oo hadda dhahday Laascaanood Puntland ay ka mid tahay, sidee laysu waafajin karaa si kooban? Sow dagaal ka dhalan maayo meesha?
Waxaa la isu waafajin karaa, Puntland iyadu waxay ku doodaysaa maadaama shirkii la qaban, Dhulbahanta wuxuu ka tirsan yahay dastuuriyan Puntland. Khaatumana waxay leedahay anagu kama tirsanin, waxaanu nahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sow khilaaf maaha marka midaas?
Haddaba waxaa la isku waafajin karaa.
Midaas sow khilaaf maaha?
Waa khilaaf. Khilaaf waa inay tahay waad arkaysaayo. Hadda wasiir ka mid ah Khaatumo ayaa waraaqadu soo saaray, wuxuu lahaa way cabaadi karaan, way iska cabaadi karaan sidii looga cabaaday dhismihii maamulka Galmudug oo kale, waa la iska cabaadi karaa, laakiinse Khaatumo marnaba kama istaagi karto. Haddaba waxaa la isku waafajin karaa, dee dadkani marka xaaladdu xumaato marjac loo noqday leeyihiin oo ismada ah. Ismadiina waxaa muuqata in ismadii ugu waaweynaa ee gobolka hadeer ama Khaatumo oo kale, in dadkii Garajaan Garaad Cali ka mid yahay, dadkii aad moodo inay si uga raaracsan yihiin oo fikir khaldan ka aaminsan yihiin oo leeyihiin waaba horgal, laakiinse aan ahayne dee nin ah talada marjaca ay ka goodo ah. Marka ismada Daarood oo dhan marka ay noqoto oo maxaan ku sheegaa, way ka dhidhigi karaan arrintan, dee dagaal aada u weynina aanu dhicin, dadkanina isu soo dhawaansho, laysfahmo, bal in bal xitaa at least bal at least xitaa bal isku fahmo.
Daqiiqadda ugu dambaysa adoo raalli ah, haddii marka sidaan ay kusii socdaan dadka maamulka dhisaaya ee Puntlandna meesha ay taagan tahay, Xasanna ma arkaysa ciidamo uu keeno oo hadhowdii marka sooma dhici karto haddii Puntland ay isku daydo calanka inay Sool ka taagto ama Laascaanood ay ka taagto in la isku dilo meesha, sooma dhici karayso?
Horta Puntland waa dowlad, Puntland dowlad weeye horta, waa state Soomaaliya ka tirsan, ixtiraam iyo gooni gaara loo hayo. Haddana Puntland dee dadkani waa dad waxasu ah oo dad walaalaa weeye. Marka siyaasadda laga yimaado waa dad wada dhashay oo wada degan.
Puntland dee xadgudubka intaa lagma samayn karto in ay Laascaanood timaado calanka ka taagto. Haddana ta ay haddeer samaynayso in dhawaalaba ka waday hawsha ugu badani waa Buuhoodle, oo xitaa guddoomiyihii gobolka usoo magacowday. Haddeer la damacsanayahay sida qorshuhu ugu yahay inay guddoomiyihii gobolka uu yimaado, ka shaqeeyo, ka shaqa bilaabo. Taasi de marka waxay kutusaysaa in ay dhaqdhaqaaq rabto, sida ay dowladda Federaalka Soomaaliya haddeer Dhahar oo kale dhaqdhaqaaqyadii Sanaag iyo beri dhaweed uga waday ay ciidamada uga dhex qoraysay. Waxay rabtaa inay Puntland sidaas oo kale dhinaca uga soo gasho, ciidamo dhexda ka dhex qorto, ka dhex feegaalaysato, si ay hadhow jabhado ka dhex dilaaca gobolka ama Khaatumo dhexdeeda oo qayb taabacsan Puntland oo maamulka dhisidiisa diidan inay halkaas sidii dowladda Federaalka Soomaaliya ay uga dhex adeegatay Puntland ee uga dhex abuurtay ciidamada, uga dhex qortay, inay xaggaa ka dhex bilowdo, guddoomiyihii gobolka la geeyo, Cayn la geeyo, maxaan ku sheegayey, hadday u suurtageli karto calanka halkaa laga taago, kadibna de gobolla degmo tuulooyinka aagaas oo dhan ay la wareegto. Kadib hadday Buuhoodle la wareegto oo qabsato, dee Sool need uma baahan karto. Laakiinse dagaalku xaaladdu bariga dhexe weeye, de say noqon doonto Ilaahay baa, laakiinse xaaladdu haddeer aad bay u liidataa muuqaalkeeda.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalkanaga muwaadin Soomaaliyeed, dhalinyarada waxbaratay oo ma arkayse siyaasadda hadda ku dhex jirta oo ka faalloota, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ma arkayse uu u dhigay. Dhalinyarada Soomaaliyeed wax way fahamsan yihiin. Shacabkan Soomaaliyeed waxaan qabaa anigu isma diidana, laakiin macnihii dadka hogaamiya siyaasiyiinta ayaa inta badan ma arkayse dhibaata ka dhex wada.